Qornaana mar kasta way dhacayaan, qadarta Ilaahayna ani waa aaminsanahay. Laakiinse ragow, anoo soo jeedana wax waa iga qaadi weyseen, anoo jiifana wax waa iga qaadi weyseen. Ilaaha idinku daaya, maalinta yowmul aakhiro maxaa xisaab sameynaa?
Go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, godoonaa layga dhigay, godaaligu soo ridaye.
Meel ma ahan, ani halisaa galay fahmo, laakiin halistii way ku dhacdo, waa naa iskugu tageen oo ku goobteen. Ilaaha ka mootiyo naagayahoo xaasnimada iska joojiya.
Degdeg.
Sharma, bilyahan dagaalka soco maxaa ka aaminsantay?
Waxba igama galin, saaxiib.
Waxba igama gelin. Fahiimo fiican waa la soo daayey, baranki baa dadka qaar leeyihiin. Catooshiyaro islaantiisii hore maxay maslaxo iyadana way sigatay, maslaxaa ka horreysay oo la rabay in la dilo, Ilaahay baa badbaadiyey. Nairobi xaalkeedu. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadda idintahayna soo tukada, yaana idin mashquulin. Waa yahay gabadhii Fahme ahayd ama Fahiimo fiican oo aan ka hadlaynay cabaar ka hor, muuqaalkeedii oo sax ah, sawir buu ahaay, iyadii oo caadi ah waa tan. Waxaa la fadhiya Cabdalla Roy.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmada Waataas wejigeeda aad wax u gaaray, wax qur-aanka la dhahayo ma laha.
Calaykum salaam.
Dadka qaar qur-aankay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeya insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaanka way joogtaa, xabsiga way soo soo ma.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Wixii ii qornaana mar kasta way dhacayaan, qadarta Ilaahayna ani waa aaminsanahay. Laakiinse ragow, anoo soo jeedana wax waa iga qaadi weyseen, anoo jiifana wax waa iga qaadi weyseen. Ilaaha idinku daaya, maalinta yowmul aakhiro maxaa xisaab sameynaa?
Waaba niman miyaa? Waaba rag miyaa? Alla niyahow, gabadhaas. Ilaahayow, meelaha sharcigu ka shaqeeyo yaa gabadhaa keena? Meelaha sharcigu ka shaqeeyo oo sharcigu sarreeyo ayay ku fiicnaan lahayd Fahiimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, meelaha sharcigu sarreeyo, ilaa adduunka meella dadkaa sarreeya, meella sharcigaa sarreeya, meella dadkaa sarreeya, meella sharcigaa sarreeya. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Inuu ahaa baan u malaynayaa ra'iisul wasaarihii hore, kan hadda haysta kii kasii horreeyey inuu ahaa baan u malaynayaa ee waddanka Denmark. Waxaa la yidhi inta laga awood badnaaday oo xisbigiisi laga awood batay, socialka inta laga awood batay buu guddoomiye xisbigu ahaa. Saa waxaa la yidhi xisbiga iska casil, lacag $3 milyan loo ballan qaaday oo la yidhi hoo qaado oo iska casil. Wuxuu yidhi intii aan dalkayga dhexdiisa dhuumasho ku mari lahaa, aniga oo caadi u dhex maraa la ii qaatay, adeerayaal la noqda buu yidhi. Xilkiina koob isagoon qaadan buu iska xasilay. Bal u fiirso ninka Soomaaliga ah oo maanta yeeli karaa yuu yahay, ninka Afrikaanka ah oo yeeli lahaa $3 milyan qaado oo xilka ka deg, oo yidhi sharafkaygaa ka weyn, kadibna isaga degaya ee anigoon waxba idinka qaadan. So ma rabtaan, iskuma idin raacin inaan dego? Haa, waa degaya, lacagna haysinina, raalli ahaada. Maantana suuqu dhex lugeeyaa. Hadduu lacagtaa qaadan lahaa, waardiye iyo staff iyo qarax iyo belo bay uga dhammaan lahayd. Dadkan gaalada ah waa dad aad u caqli badan. Marka gabadhaas waxay ku fiicnaan lahayd Eega, waxaan u soo qaatay sharcigaa sarreeya, sharcigaa sarreeya oo qofka sharcigaa ka sarreeya. Laakiin dalkeenna ama Afrika sharciga iyo dadka, dadkaa sarreeya, sharcigii baa dullinimo ku nool. Hay, waxa ay ka sheeganaysaa maanta Fahiimo waa gabdho maaha, waa wiilal gabdhaa dilay. Tolow ma wiilal baa la dilay? Maxaa meesha idinka muuqda? Bal ila eega. Cabdalla Roy, wacalaykum assalaam. Warkaaga ma rabo, gabadha warkeedaan u socdaa.
Prank-ka la dhahayo malaha, dadka qaar prank-ay u malaynayaan. Laakiin alxamdulilah, wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeya insha Allah waa idin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaanka way joogtaa, xabsiga waa socota soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Hadda iga qornaan markasta waa igu dhacaya, khatarta ani waa aaminsanahay, laakiinse ragow, anoo soo jeedana wax waa iga qaadi weysay, anoo jiifana wax waa iga qaadi weysay. Ilaahay igu gaaray maalinta aakhiro maxaa soo sameynaa?
Go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, go'ee gardaraale geystay, go'ee godobaa laga soo galaye, godoonaa layga dhigay, godaaligu soo ridaye.
Macnaha anoo jiifa waa markii la daroogayeyna waxba laga samayn waaye. Maantana iyadoo soo jeedaa wax lagu sameeyey, waxba laga samayn waaye. Bimacnaa gabdhaa dilayda meesha malaha waxaba ka cad, rag baa ku jira, rag baa ku jira. Cajaa'ib.
Waa daalay. Inigoo dhan wax baa soo qoraysaa, inigoo dhan waa qaylinaysaa, inigoo dhan yaa dil gabadha, hadal maxaa saan. Walaalayaalow, moobeelkan biita igarta, moobeelka jaajita masmeelaa kastaala anaga teenaystaa, bal suga. Hadda dhibaato ma jirto, waa nabad qabnaa.
Macnaha gabadhaani anu waxaan la yaabay, qofka Nairobi jooga xor ma aha, si fiican uma hadli karo. Hal qof oo si fiican u hadli karaa ma jiro. Halkaa wadnaha waa wada baqaya, lafahooda la baqaya, ii kaadiya buu qof walba leeyahay. Waa walaasheed, waa sax. Ilaahow, ilaahow, amarkaagiyo abuurtaa badanaa. Fahiimateeda xagga inoo dhig. Maslaxo Catoosh, Maslaxo Catoosh iyadana way sigatay, iyaduna way sigatay ee la dhegeysta.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meelba aad joogtiin waa idiin salaamay.
Calaykum salaam.
Arrinka Fahmo waa la dilay, in la jir dilayaa xabsi hadan loogu daray. Gabdhaha reer Nairobi qaarkood way fiican yihiin, laakiin qaar oo waxaa gaalada ay ka naxariis badan yihiin aa ku jiro oo Soomaalinimo nagu sheeganayo oo muslimnimo nagu oo xaasidiin ah. Ana hadda waxaan hayaa anigo in lii dilo la rabo oo codad hataa liisoo dir liyahan jabaayo oo Ilaahay iga soo badbaadiyo. Horta waaba lii dili rabo, ma fahanteen? Ilaahay iga soo badbaadiyo, alxamdulilah. Nairobina meel hadeeba hooyada ay aabaha joogin meel maahan, ma fahanteen? Meel hadduu walaalka aabaha dhalay ama hooyada oo walaalkaa dhashay oo joogin meel maahan. Ani halisaa galay Fahmo, laakiin halista way ku dhacdo, waa naa iskugu tageen oo ku goobteen. Ilaahay ha ka mootiyo naagayahoo xaasnimada iska joojiya.
Oo Maslaxana maxay dhintay? Yaab, cajaa'ib min alcajaa'ib. War dadka gabdhuhu dee, laakiin biyo hoostooday hebel iyo heblaayo iska arkeen ama heblaayo heblaayo iska arkeen, sheekadii ahayd weeyehe. Gabdhaha Nairobi jooga iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel aan la garanayn bay iskala diriraan qaarkood, qaarna waa dad caadiya oo waxaas aan shaqo ku lahayn oo bannaanka jooga. Isku mid maaha dadku, isku mid maaha. Laakiin Maslaxo iyada laftigeedu way sigatay. Maslaxo waxay tiri halistii anigu aan ku dhici lahaa oo Ilaahaygii weynaa iga badbaadiyey bay ku dhacday. Macnaha waaba halis mutawaatir, waaba mid iska socoto oo malaha gabdhaha lagu raadsanayo. Tii anigu aan ka badbaaday, tii aan anigu ka badbaaday bay ku dhacday, bay tiri Fahiimi. Cajaa'ib min alcajaa'ib.
Hal gabar walaahi inaysan sas u gelin, waa laga badnaayo, waa la dili soomahan. Alla basbaasaa karkarooyo sanka ii gale. Fahmo waa laga badnaa, ma garateen? Aniga qof bini aadana horta kama cabsanayo. Maslaxo aamus, Nairobiyaa joogtaa, Isliyaa joogtaa, maxaa ayaga dadka may cuncunaan? War qof aan ku haysan lamaba heestaba.
Fahmo waa laiskugu tagay. Haloo doodo, haloo dacwoodo gabadhaas oo si sharaf leh hooyada dhasha haloogu geeyo. Waa idiin baryaa Soomaali Maxamedey, gabadhaas hooyadeeda aa u baahan inaa la celceli lahaa, inaa la jikeyn lahaa, inaa naag ficeb mar kasta maxaa la dhahay dhibaato u geysan lahayd. Hooyada dhasha haloo geeyo Fahmo. Hooyadeed wax aaga fiican ma arkayso.
Aad bay uga xun tahay.
Walaa qof kasta wuxuu iskaa dhigaa qof kuu fiican. Haa, Fahmo waa la dhahaa markii oo gabadha oo u dhawaatanay waa la cunaa. Xaasidiin waa gabdhaha, ma fahanteen? Gabadha hooyadeed aa loo celiyo.
Cajaa'ib wallaahi bilaahi tallaahi waa cajaa'ib. Nin gabadha miskiinadda ah anigu waxaan garan waayey balaayaa daba dhigatay aad iyo aad. Gabadhaasi waxay ku fiicnaan lahayd, Soomaalidu waa la isgarab qabtaa. Gabadhaas waxay aada ugu wanaagsan tahay cid inta garab qabata kaba soo kaxaysaba. Soomaaliyana weji uma yaal, Kenyana waa tan, wax wejiga u yaallaa ma jiraan. War gabadhaas Soomaaliyay aynu u kacno oo gabadhaa meesha laga soo wado. Waxay ku qaadan kartaa muddo aad u yar oo basiid ah bay ku qaadan kartaa in gabadhaa dhibaatada lagu macnaha dadku interviewiyada markay dhisanayaan xataa masiibooyinkaasoo kale ay sheegaan ba iyo hooggaa life bay iyada ugu dhacday waxay dadku sheegi jireen. Macnaha waqti aad u kooban oo yar caddayntii ilaa haddana weli waa la daba joogaa. Nolosha in la dhaafiyaa la rabaa. Ilaa hadda baraha bulshaday ku jirtaa iyadoo telefishinno caalamiga ka hadlayaan iyo iyadoo kuwo loo kale ka hadlayaan. Si tartiiba oo basiida baa lagu keeni karaa oo aada u sahlan. War gabadhaa ha loo doodo, gabadhaa ha loo doodo oo ha laga soo kaxeeyo meesha. Gabadhaas waa gabar miskiina, uma qalanto meesha inay ku noolaato, uma qalanto. Ilaahay baa u dooray, laakiin uma qalanto, uma qalanto. Sababtoo ah waa meel sharciga iyo qofku qofku sarreeyo. Adduunka Ilaahay meel la sharcigaa sarreeya, meel la dadkaa sarreeya. Wadanadan aan ku nool lahay iyo meelahan aan ku naaloonayno oo nabadgelyada ku joogno ma joognin, gaaladana nama rabaan, laakiin sharcigaas unbay nagaga leexanayaan. Gabadhaasi wax dad sharciga ka sarreeya, meel sharcigu dadku ay ka sarreeyaan oo askarigii oo qori ah ka ah haysta oo taagan baan arkayay iyo gabadhihii oo la celcelinayo. Cajaa'ib weeye. Ilaahow, ilaahow u hiili Fahmo, ilaahow Fahmo u hiili. Intaa haddaan kaga gudubno Fahmo fiican, waxaan u gudbaynaa Sharma Boy ayaa waxaa la weydiiyey dhiiqadan hadda socota, bal muxuu kaga jawaabay?
Sharma, beryahan dagaalka socda maxaa ka aaminsantay?
Waxba igama galin, saaxiib.
Dhiiqada naga dhaafa, naga dhaafa.
Laja laja laja.
Na weydiinina.
No, qofaa dha ii weydii. Maanta ma
War dadka commentiga waxaas gab aa laga siiyaa, ma garate?
Saad saad.
Wixii aa is leedahay adiga waa horaa looga socdaa, ma
Sharma Boy nin qoslo maaha, moogta. Dagaalka hadda socda war aniga waxba igama gelin buu taagan yahay. Degdeg.
Sharma, beryahan dagaalka socda maxaa ka aaminsantay?
Waxba igama galin, saaxiib.
Waxba igama gelin, shaqo kuma laha. Sumcadiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa ha ka weyn Sharma Boy, nin dhalinyaro ah oo sharaf leh oo qiimo leh oo bulshada Soomaaliyeed si isku mida u jeceshahay. Maxaa gelinaya laba nin oo dagaalkoodu isu bedelay reer hebel iyo reer hebel inuu galo? Maxaa gelinaya? Fanaan weyn oo shanta Soomaaliyeed baa ku dhiiqoobay oo dhiiqa ku galay. Maxaa gelinaya Sharma Boy marka? Shaabad shaabad baa ku dhacday. Shalay waxaan arkaya heestii oo uu leeyahay kolba muxuu ahaa daanyeerka qabiilka ku gabada, isla ilbiriqsigiina haddana isagoo qabiil ku faanaya. Cajaa'ib! Macnaha Soomaalidu waa balaayo, moogtay. Saasay uga daba imaanayaanoo way ku soo qabanayaan. Hadalna lama kantarooli karo, hadalku wuxuunbaa iska soo fakanaya. Marka hadday ka daacad tahay, aniga waxay ila tahay inuu iska caadi yahay, laakiin hadday ka daacad tahay iyo hadday ka qabyaalo tahayba, labadaba Shaatigiisii nadiifka ahaa sidii maaha. Sharma Boy laakiin waa nadiif, shaatigiisu waa hufan yahay. Cunugan yarka ah comment ku dhiiglayaal baa usoo raacay, tuubaraac waa usoo raaceen. Ka waran, ka waran, ka waran baa laleeyahay. Waa adkaysan waa isagoo qoslaya. Sharma, ka waran dagaalka socda, ka waran? Waxba igama gelin buu yidhi aniga niyo wixii socda. Cajaa'ib, lajan ibnu lajan weeye Sharma. Nin shaatigiisa tartiib tartiib iyo ciyaal iyo ka wasakhayn karaan maaha. Lajan weeye, lajan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Raganimadaas waa ku oga. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.